Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo wareysi gaara saaka siiyey shabakadda wararka ee Hadhwanaag News, ayaa ugu horreyntii ka hadlay habsocodka shaqa ee howlaha dowladda hoose ee degmada Burco.
Shaqada dowladda hoose ee degmada Burco waxaa la aliya wixii howlay sidoodiiba wada socdaan, wax dhibaato ayna ma jiraan. Waa u faydanahay, waananu wadnaa xilli kasta oo imaadana. Iminka waxaynu ku jirnaa xilligii roobka. Howlaha ugu culus ee iminkaanu insha Allahu tacaala aada ugu faydana waxaa ka mid ah nadaafadda guud ee magaalada, biyo fadhiisinka iyo wixii lamid ah. Waxay maahmaha Soomaaliyeedna tiraahdaa, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Shacabka gacantooda haddaanu helin oo taageeradooda aananu helin, keligii waxba ma goyn karano, waxba ma qaban karana haddaan laiskaaga garab taagin. Marka waxa weeye dadkan waxaanu shacabkana waxaanu ka doonaynaa inay ka daayaan laamiyada qashinka dhigayaan.
Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, xogayaha fulinta dowladda hoose, waxa uu ka hadlay xilli roobaadkii oo hadda la galay, waxaanuu fariin u diray bulshada gobolka Togdheer.
Inay ka daayaan sida qaalibka iminka waxaanay caadaysteen ee ah roobka raxmadda Ilaahay markay da'ayso iliilaha magaalada gudaheeda biyaha soconaya inay yidhahaan qashinkaan raacinayna. Taa macnaheeduna gurigunbuu ka qaadayaa qashinka, guri kale hordhigaya. Markaa taasina waa dhibaato. Dadweynuhu taa ha ka daayaan, laamiyada ha ka daayaan, bilicda iyo nadaafadda iyo caafimaadkaba ha nagala shaqeeyaan haddii Alla ka dhigo.
Maxaa te waxaa jirtay muddooyinka ugu dambeeyey ololo kala duwan oo nadaafadda ka wadeen gudaha magaalada Burco, ololaha ku maraya?
Ololo horta sida iyadaba anagu ololaha khamiislaan uga shaqaynaa, oo maalin kastoo khamiisa wiiggii waxaanu samaynaa olole. Xiliyadan roobkana waanu sii laabalaabnaa oo shaqaalaha iyo nadaafadda marqo iyo gaadiidkaygu isma taagaan. Marka ololahaasi wuu fiican yahay, meelo badanna waanu ka guray. Mana jirto iminka magaalada dhexdeeda meelo qashinka la dhigo oo aan ahayn halka sayladda xoolaha nool. Taana haddii Ilaahay ka dhigo, sidaan hore ugu ballan qaadnay, sariibad weyn baanu ka dhisnay. Sariibad iyo qashinna isku geli maayaan. Marka iyadana waxaanu doonaynaa iminka inaanu gaari u gaaro sidii goobihii horeba aan uga rnay, inaanu subax kasta gaari dhigno haddii Alla ka dhigo. Dadkuna ma jirto horta walaami qof gurigiisa isku hor oo le qashinku ma jirto. Gaadiidka dowladda hoosena maalin ay dowladda hoose ka baabuur iyo gaadiid badanta ma jirto. Subax kasta haddii Ilaahay ka dhigo halkan aanu ka diraa gaadiidkayga iyo shaqaalahayaga. Marka dadkun baanu ku wacyigelinaynaa in ay baabuurta dariiqyada iyo laamiyada iyo suuqyada dhexdooda iyo guryaha iyo xaafadahaba maraya inay la sugaan oo dadna gaadhi marka soo mara la saaro.
Sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, waxa uu fariin u diray dadweynaha magaalada Burco ee lagu leeyahay cashuurihii kala duwanaa.
Marka waxaanu u sheegaynaa dadweynaha, hadday qurba joog tahay iyo haddii waddanka gudihiisa joogaan, inay cashuurtii sanawigahayd iska soo bixiyaan. Waxa dhacda sida qaalibka in dad badan lagu leeyahay oo qurbaha ku maqan cashuur dhul bannaano badan oo isgaadhay. Taa waxaanu leenahay, muwaadin, cashuurtaa dhulka wakhtiyada badan isku kaa gaadhay, si lahaanshiyahaagana kuugu sugmo, annaguna aanu kugu ilaalino, iska soo bixi cashuurta. Oo weliba waxaanu kuu samaynaynaa discount haddii muddo dheer dhulkaaga lagu leeyahay. Faa'iiday taasi noo noqonaysaa, qofka muwaadinka maqanna waxay u noqonaysaa dhulkiisiiba u xalaalaynaysaa. Marka dadka waanu ku celcelinaynaa in cashuurta dhulka bannaan iyo taardiyadda iyo tallaysamada, daily collectionka, nooc kastoo cashuuri leedahay inay iska bixiyaan. Annagana xaq waxaa nalagu leeyahay inaanu adeega dadka waxa aanu cashuur kaga qaadayno ay dadku nagala xisaabtamaan oo aan ugu filino haddii Alla ka dhigo.
Ugu dambeyntii waraysigan uu sideeyay shabakadda wararka ee Hadhwanaag News, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco waxa uu ka hadlay qorshaha istaamaha ee bajaajka ama tigaha.
Ma jirto tiguhu waa kuwa keliya ugu istaanka badan leh uguna isticmaalka badan leh wadooyinka. Weliba waxay ka saareen suuqa oo aanu ognahay basaskii kuwii waaweynaa iyo kuwii yararaaba. Ma jiraan tigaha gaadiid Burco ka shaqeeya gudaheeda oo tigaha ka istaama iyo wadooyin badani maba jirto. Iyagaa fawdada had iyo jeer sameeya. Xad baanu u kala samaynay, istaamay kala leeyihiin basaska waaweyn, kuwa yaryar, tigaha, tagaasida yaryar ee iminka iyaguna tagaasida caadiga suuqa ka shaqaysata. Mid walba istaan gaaraan u samaynay iyo wadda gaara. Had iyo jeer xadgudubku haddana wuxuu ka yimaadaa tigaha.
Waanu ka wacyigelina, waanu uga digaynaa inay wadadooda iyo dariiqooda iyo istaamadooda ku eekaadaan oo aanay ku xadgudbin gaadiidka kale ee lamida muwaadiniintu wato. Taasaana had iyo jeer buuqa iyo rabshada keenta.
Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan, Cabdirasaaq Koronto, shabakadda wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.